بالقرآن، غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbihi waman ihtadaa bihudaa, ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa xalqaddii 64aad ee silsiladda iyo taxanaheeni su-aalaha Facebooka. Sidii caadiga ahayd waxaan kusoo qaadan doonaa dhowrkii su'aalood in xalqadaha kusoo qaadan jirnay. Saa'ilka koowaad ee xalqadeennani wuxuu leeyahay: haddaan anigoo salaada ku jira halmaamo ataxiyaadka hore, salaadiina aan ka baxo anigoon sujuudu sahwi la imaanin, maxaan samaynayaa? Salaadaada way ansaxaysaa, sujuudu sahwigana sunnay ahayd, maxaa yeelay ataxiyaadka hore ayaa sunna ahaa salaadaha labada ataxiyaad leh. Way dhacdeen nabigu calayhi salaatu wassalaam inuu ka tegay oo halmaamay ataxiyaadka dhexe, wayna sugan tahay inuu ku kabay sujuudu sahwi. Nabigu meeluu ku amray, nabigu ma amrino calayhi salaam sujuudu sahwiga waajib kama dhigin. Salaaduna waxay u qaybsantaa cinda asxaabina laba qaybood oo ah sunno iyo waajib, ama waajib dheh ama farad dheh ama rukni dheh iyo tiir dheh, isku mid weeye. Wixii sunno ah waa la kabaa, sujuudu sahwi waxbaa lagu kabaa. Haddaan la kabinna salaadu la'aanteed way asaxdaa. Wixii waajibaadkeeda ama dheh arkaanteeda ama dheh faraa'idkeeda isku wada mid weeye, in la sameeyo mooyeen wax kale in lagu kabiyo sujuudu sahwi kabitaankeed ma aqbalo. Oo waxay ku kala duwan yihiin qof sujuud ka tegey iyo qof ataxiyaad hore ka tegey. Qof ragcad halmaamay ilaa sujuudiya ragcaddii uu la yimaado sujuudu sahwi baan ku kabiyoon booskeedii gelin ma dhihi karo. Saa darteed arkaanta dheh ama faraa'id dheh ama waajibaadka salaada aad ka tagto, iyagii inaad la timaado kadib markaad la timaaday sunno noqon sujuudu sahwiga kabitaankeeda wixii sahwigii iyo khalkhalkii ku galay. Haddii waxaad ka tagtay uu sunanna yahay sida ataxiyaadka hore iyo wixii lamid ah oo asxaabuna fuqaha shaaficiyadu ay abcaadu salaadka u yaqaanaan, oo sunankii lafteedu inay u qaybsamaan kuwo waaweyn iyo kuwaan kuwa waaweyn ahayn, kuwa aad u adagoo salaadiiba qayb ka mida laga dhigay iyo kuwo aan ahayn oo hay-aad ay u yaqaanaan oo naashnaash iyo qurxin ah. Qayb kooban oo ataxiyaadka iyo uu ka mid yahay bay asxaabunaa qabaan sujuudu sahwiga in lagu kabayo. Marka asaxu lqowleyn aniga wallahu aclam, labada qowlka ila saxsan waa qowlka asxaabtayada iyo culimo badan ay qabaan oo ataxiyaadka hore inuu sunno yahay oo uusan waajib ahayn. Saa darteed ka tegitaankiisu salaada ma jebiyo. Waa sunno wanaagsan in sujuud lagu kabo. Haddaan lagu kabin oo kasiya kama looga tagana salaadda way ansaxaysaa. Wabillahi towfiiq. Saa'ilka labaad wuxuu leeyahay: haddii hooyo ay disho carruur ay dhashay, diyo ma lagu leeyahay? Jawaabtu waa haa. Dabcan waxay gashay waa dembi weyn. Dilka naf mu'mina xaqdarra lagu dilana shirkiga kadib dembiga ugu weyn waayo. Laakiin qisaas ma laha oo waalidku waalidnimadaas ayaa diideysa in loo qisaaso oo loo dilo. Nabigeena ka sugantahay alay slam duruqdiisa xadiidka marka la isu gooyo uu leeyahay waalidku looma qisaasa ilmihiisa hadduu dilo. Waalidku ama aabba ha noqdo ama hooye ha noqdo, laakiin xagga magta laba xukunba way ka dhalan. Diyadiiya magta waa lagu leeyahay intaan ogahay itifaaqan, khilaaf ma ogi ka jira. Dadkii kale isaguna dhaxalka qofkaasi wax kuma laha, oo laa yarithu lqaatilu, qaatilka wax dilay ma dhaxlo, baa iyadana nabiga ka sugan sala allahu aleyh waalih wasalam. Wuxuu ka baxayaa qofku markuu gacanta geysta ee isagu dilo inuu dadkii dhaxalka lahaa yahay, horta wuu ka baxayaa.
Waxay noqonaysaa qof dilay oon dhaxal lahayn. Sababta waalidnimadee reebaysana waxay la mid tahay sababaha kale ee qisaasta reeba. Qofka wax dilay hadduu waalan yahay waxba la qisaasi maayo, laakiin waa loo mag buu lagu yeelanayaa. Hadduu ilmo sabi a yahay oon xaddu takliif gaarin, qisaas ma laha, laakiin diyaa la yeelanayaa. Oo mas'aladani mas'alo shaad ah oon iyadoo kale jirin ma ahane, waxyaabo badanoo waxaa jira ka hor istaaga in qofka la qisaaso, diyana waajibiya. Qofka qaatilkaana dhaxal ma yeesho kas iyo kama midnaba. Hadduu kas u dilo iyo kama hadduu u dilo, toos hadduu u dilo isagu lahaa iyo sababta hadduu lahaa uu shirqoolka wax ka dhigay, midna dhaxalka yeelan maayo. Qof aan dhaxal lahayn, qof dilay, qisaasna aan lagu yeelanin, waxaa soo haray diyadii iyo magtii weeye. Marka magta waa lagu leeyahay waalidku hadday ilmahooda dilaan, dadkii kale dhaxalka lahaa baana qaadanaya, iyagu dhaxalka waxba kuma laha. Wabillahi towfiiq. Saa'ilka saddexaad wuxuu leeyahay, waxaan joogaa magaalo masaajiddu ku yar tahay, masaajidka masaajid ii dhowna ma jiro, magaalada nabadgelyada iyo amnigeeduna ma sugna, inaan gaadiid raacaan u baanahay masaajid markaan aadayo. Marka jumcaha un baan ku tukadaa masjidka, ee salaadahaygii ka waran, ajirkii jamaacada ma helayaa haddaan salaadaha wakhtigooda ilaaliyo? Waa laba su'aalood. Salaaddii miiga asaxaysa, ajirkii jamaacada ma helayaa? Dabcan dee qofku masaajid usan u dhoweyn, dariiquna uusan aamin ahayn, jamaacadu waajibkuma aha. Waajibkii jamaacada aaditaankeeda ahaa uu ka dhacayaa calal qowlka markaan nidhaahno jamaacadu waa waajib. Haddii baan nidhaahno qowlka culimo badan qabaanoo jamaacadu waa sunna mu'akada aan dhahnana, dee marka horeba waajib mayna ahaynoo muusan dembi galeen. Laba gooraba qofkani keligii salaada uu tukanayo, gurigiisa ku tukanayo, way ka asaxaysaa. Fadligii jamaacada ma helayaa? Maya. Jamaacada fadligeeda waxaa lagu helaa inaad jamaacada tagto baa lagu helaa. Waxaa la dhihi karaa fadli jamaacuu helayaa qofkii jamaacada tegi jiray ee ilaalin jiray ee xanuun iyo wax lamida uu ka reebo, oo xabasahumulcudru dadkii la yidhi oo kaleeta ah. Laakiin qofkan waxaa ka dhacay xukunkii jamaacada inuu taga ahaabaa ka dhacay. Salaadiisa hadduu wakhtigeeda ilaaliyo, insha allahu ajirkeeda waa helayaa, laakiin ajri jamaaca ma laha, waayo jamaacaba kumuunan tukanin. Wabillahi towfiiq. Saa'ilka afraad wuxuu leeyahay, waa qof dumara, ninkayga laba reer ayuu leeyahay, aniga dhowr carruura ayaan u hayaa, laakiin gabadha kale waxba uma hayso weli. Wuxuu igu yidhi dhalmada baan kaa xirayaa si ay gabadha kale qaylada iiga dayso, ee haddaan diido ma ku dambaabayaa? Dhalmada la iga xira haddaan diido ma ku dambaabayaa? Su-aasha jawaabteedu, diiddadu ma diiddo inaad ku dambaabta? Maya. Isna inuu su ilmo ku dhalan lahaa ka hortagaa u bannaan, adigana inaad diiddaa kuu bannaan. Gabadha inay diiddaa u bannaanoo dee labada qof ee hadda wada jooga qadarka ayaanta qaybku wuxuu xambaarsan yahay Ilaahay baa og. Ajalna waa kala geyn kartaa, adduunkana arrimo kale waa u kala tegi karaan. Dhalmada la joojinayee rasmiga ahi dee iyadoo la kala tegay dhib ku baaqi noqon kara gabadha oo dib wax uga dhimi kara wey. Isaguna inuu raardi leeyahay, xiriir gogolna dhex maro, ilmo inuu dhashana uusan doonaynin, asal ahaan dembi ma aha. Xadiidkii Jaabir fi saxiixi Muslim waa kii ahaa, kunaa naczilu Waalqur'aanu yanzil walow kaana mima yunhaa canhu lanahana canhu alqur'aan. Reeraha iyaga intaan u tagno baanu shahwada biyadan beha marka la gaaranu bannaanka ku daadin jirnay si ayna ilmo u dhalin, ilmo u caloolgelin. Nabiguna waa joogay, qur-aankuna waa degayay, nalagama reebin, nalagama reebin. Hadduu yahay wax xaaraana qur-aanka laga reebi lahaa buu leeyahay. Marka masaladu waa masalatu alcasli iyo wixii loo isticmaali karo. Waxyaabihii kaleen gabadha dhalma laga xira ahayn ee isagu uu ku dadaali karo inuu ilmo calool galaay way u bannaan tahay inuu sameeyo. Iyaduna waxaa u bannaan inay diiddo in dhalmada laga xiro. Wabillahi towfiiq. Sayl kale wuxuu weydiinayaa shanaad, waa qof raga. Wuxuu yihi gabar inan ah oo aan waxaan filaya ma qof sayl caama wey, gabar inan ah oo aan hadda ka hor dhiig ku dhicin ayaa waxay heshay dhiiggii, kadibna uu ka istaagi waayey ilaa 2 bilood iyo ka badan. Marka siday u gudan waajibaadka salaada iyo soonka? Gabadhani de waa dhacdadan oo kale, waa dhacdo soo noqnoqoto in badan fuqahada iyo culimmadu ay ka hadlaan. Gabadhani laba mid bay noqonaysaa, labada loo yaqaana mumayiza iyo mutaxayira. Inay gabarh tahay kala garanaysa dhiigga iyo noocyadiisa oo astaamo ay ku kala saarta u muuqdaan, iyo inaynan ahayn ay ku wareertay, labadaa mid bay noqotaa. Meesha waxaa ka baxaya qaybtii saddexaad ay fuqahadu muctaadada u yaqiineenoo gabadh intuusan ka wareerin caado lahaan jirtay oo dhiiggu ku dhici jiray, tan hadduu bilow ku yahay baa laynagu yiri. Mumayize hadday tahay, mumayizadu waa gabadh dhiigga uu kala duwan yahay kalana garanaysa, xillina dhiig madow oo xoog badan baa ka socda ama aada u guduudan, xillina dhiig khafiifa ama biyaha dhoobada oo kaleeta ah baa ka imanaya. Tusaale ahaan, saa hadday u kala garanayso, waxaa ku dabaqmaya xadiidka nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, ina dama alxaydi damun aswadu yucraf. Dhiigga caadadu waa dhiig madow oo la garan karo. Hadduu dhiiggeedu qaybsan yahay, ay leedahay qayb dhiiggaa xoogga badan oo astaamihii iyo calayskiisa gaarka ah leh, iyo dhiig kaleoo khafiif oo carab carab oo kaleeta ah ama dhoobo dhoobo oo kaleeta ah. Intaa dhiigga weynna waxay ka dhigi xilligii caadada. Markaa uu isbedelana way qabaysan, way tahaaro qaadan, kadib salaad walba markay tukanayso bay iska daahirin iyadiiyo jirkeediiyo meeshuu gaaray oo ay weysaysan. Ama duhur iyo casarna way isku dhoweyn, oo duhurka markuu wax yar ka dhiman yahay bay weysaysan, si markay duhurka salaada dhammaysaba casar intuu soo gala casarka inay u raaciso. Maqrib iyo cishana saasay samayn, salaada subaxna wakhtigeeda ilaalin. Haddii gabadhu aynan dhiig kala garanaynin, waa nooca mutaxayirada la yidhaahdo. Bishii 6 beri ama 7 beri, sida haweenka xaafadooda iyo qaraabadeeda u badan yihiin, hooyooyinkeeda iyo walaalo iyo eedooyin iyo habaryarihii ay u badan yihiin, 6 beri ama 7 beri oo ah khaalibul xayd, xaydka intii sii badnayd oo ka mida bil walba ayay intay calaamadaysato ayay ka dhigay wakhtigii caadada. Markii la dhaafana way qabaysan, sidii aan soo sheegnay ah salaad walba inay u tahaaro qaadato, u weysaysato, ama labada salaad duhur iyo casar iyo maqrib iyo cisho ay isku dhoweyso ayay samayn, oo mutaxayiray u yirahdaan ku wareertay wixii iskaga dhex yaacay oo bilowna ah. Wabillahi towfiiq. Saylka lixaad wuxuu leeyahay ninbaa asagoo cabsan xaaskiisa furay, markuu soo miyirsadayna xaaskayga waan qabaa buu dhahay, ee furiinkaas ma dhacayaa? Masalada masale culimmadu ka kala duwan yihiin. Qofka sakraanka ah ee khamri iyo wax maandooriyaha cunay xukunkiisu muxuu noqonayaa? Wixii uu ku hadlo, waxbuu furay, xooluu bixiyey, kelimatul kufri buu ku hadlay, xuquuq buu qirtay, axkaam badan baa qowlkiisa ka dhalanaysa.
Waxaa loo qaybiyaa laba qaybood. Sababta waxaan markuu cabbayey ma ku dambaabay mise kuma dambaabin, dembi miyay ahayd? Haddii cabbitaankaasi uusan dembi ahayn, loo qaban maayo wixii ka soo baxa oo dhan. Maxay noqon kartaa inuusan dembi ahayn? Waa lagu qasbay, qasab baa khamri lagu siiyey. Haddii qasab lagu siiyey oo khamrigii sidaa intuu ku cabbay naftiisa u baqay ikraahii sharciga ahaa, hadhowna uu isku dhex yaacay, way dhici kartaa in loo qariyey uusan ogeyn wax khamri inay tahay, wax maandooriye ah loo qariyey. Maandooriye hadda uu noocyo batay, ama wax la caba ama wax la ruuga ah ama irbad lagu duro ah ama sanka wax loo mariyo ah. Waxaan maandooriyaha ee maankiisa bedelay haddii loo qariyey oo uusan ogeyn waxaan maandooriye inuu yahay, hadday daruuro u geysay kale, culimadu waxay ka hadlayaan haddii maxaa ku geeyeyba dhe adu haddaad rabto waxbuu cunaya oo liqayay, wixii baa ku istaagay, waxuu iskaga dejiyo kala ma haya khamri maahane, tiibuu iskaga dejiyey, waa baabu daruura. Oon buu la dhiman gaaray, waxaan khamri ahayn wuu waayey, bakhtigaabaa bannaanaaye wuu cabbay. Waxaan uga jeedaa inaad fahamta tusaalayow ah qofkan maandooriyahan maankiisa beddelay haddii uusan isagu dembi ku lahayn isticmaalkii iyo qaadashadiisii, ama lagu qasbay ama loo qariyey ama daruuro ay u geysay ama daruuro dawo ay u geysay, daawooyin lagu yiri daway kuu tahay, isna xanuun iyo waxaye uu jiro, si kastaba ha noqotee hadduusan ku dambaabin wixii ka dhashay loo qaban maayo oo dembi muuna gelin. Hadduu isagoo ku dambaabo oo si qaldan uu u cabbay isagoo garanaya, kaaway ka la isku khilaafay, waa loo qaban iyo loo qaban maayo. Hadba ninka culummadeed u tagteed weydiisay ku xiran tahay. Haddii fuqahadeenna asxaabu Shaafici iyo madhabka Shaaficiya asxaabta iyadu waxay leeyihiin way furmaysaa, hadalladiisana waa loo qabanayaa, wuxuu sameeyana laba la isugu dari maayo. Dembi baan galay, wixii kaleen galayna ha la iga daaya. Haddii kale qof kastoo raba dadka inuu caayo oo wax sameeyo, hal xashiishaduu qac ka soo siini, hal khamri. Haddana gaalada waa ku aragnay markay rabaan inay wax caayaan baashay soo cabbaan, markaasuu caytamaa. Waxaana kaloo yidhaahdeen athar Cali laga wariyey, markay khamrada 80 jeedaliya laga dhigayey, hadduu cabbo wuu waalanayaa, hadduu waashana wuu daldalmayaa, dadku ku been abuuranayaa. Xaddulmuftari iyo qadafkuna waxay ahaan jirtay 80, calaa khilaafin inuu atharkaas sugan yahay. Marka waxay yidhahdeen cuquubada 40-ka dambe waa hadhadalkiisii iyo xadgudubkiisii isagoo sakhraansan uu sameeyey. Macnaa halkaa looga jeedaa in ilaa madhab bacdi saxaaba inuu yahay, saxaabada qaarka madhabkooda. Culimo kalena waxay qabaan looma qabanayo, waxna waa dembigu galay oo maandooriyuhu cabbay, waxna waa wixii ka dhashayoo mar hadduu caqligii zuulo ama si saxan ha ku suulo ha ku tago ama si aan saxnayn ha ku tagee, qofkan takliiftii waajibkii sharciga ahayd inuu caqligiisu joogay ku xirnayd. Qof caqligiisu maqan yahay oon caqliga garashaba lahayne, sharcigu waa qof waalan oo qof waalanna dee sharcigu takaaliif iyo waajib ma saaro. Aniga kan dambaa ila raajixsan oo ila xoog badan oo ah inuusan talaaqa iyo furiinka dhacaynin oyna saa kaga furmaynin baa ila saxsan, laakiin masale culays laho khilaafkeeduna jiro. Hadhow hadday qaadiya maxkamad tagtana sida qaadigaasi isagu madhabahaan la saxan uu kugu xukumi doono. Wabillahi towfiiq. Su-aasha ugu dambaysa ee xalqadeennan 64aad, saa'il baa wuxuu leeyahay reero nagu soo duulay haddaan la dagaalamo oo cid ka dilo ama la i dilo, arrinkeennu muxuu noqonayaa? Haddii dadkaasi naftaada iyo maalkaaga ay ku soo duuleen, waxaa kuu bannaan inaad la dagaalanto, iska celiso. Haddii lagu dilana shahiid baa tahay. Haddaad iyagaa wax ka dishana qof daalimaa dishay oo dembi kuma lihid, diyana laguma laha.
Nabigeena ay ka sugantay alayh salam yidhi: man qutila duuna maalihi fa huwa shahiid, waman qutila duuna ahlihi fa huwa shahiid, waman qutila duuna damihi fa huwa shahiid. Dhiiggiisoo naftiisa ah qofka isagoo difaacanaya la dilo waa shahiid. Qofkii maalkiisa inta lagu soo duulo ku dagaalamo oo lagu dilana waa shahiid. Qofkii reerkiisi iyo ahalkiisi iyo ilmihiisiiyo lagu soo duulo ku dagaalamo ku dhintana waa shahiid. Saas darteed waa baabka la yidhaha baabu dafci saa'il, qof weerar ah oo kugu soo xadgudbay inaad iska celinayso. Taasi way ka duwan tahay hadday tahay qabaa'il iscaydhsanaya oo fitan ah oo maalin walba qola ay leedahay annagana lagu soo duulay, magaalaa la isku qabsanayaa, qolaa qabsanaysa, sanad iyo bilay joogayaan, kuwii kalaa soo rogaal celinaya, wuxuu ku leeyahay waana lagu soo duulay. Adugu shalayba duulaan soo kumaadan imanin, adiguba shalay duulaan baa ku timid. Kii baa laga saarayaa, ku saddexaad baa imanaya, kii kalaa wuxuu dhahayaa waana lagu soo duulay, wuxuu rabaa inuu fatwo helaa man qutila duuna maalihi fa huwa shahiid. Kii cusbaa oo saddexaad baa imanaya, muddo kadib ku kaloo afraad baa ka daba imanaya, isaga wuxuu ku dhahayaa waxaan rabaa man qutila duuna maalihi fa huwa shahiid. Marka dagaalku sidaasoo kale dadkaa is cayrsanaya, xaqdarrada isku cayrsanaya ay timaado, dagaalka fitanka ah weeye uu nabigu ku taliyay calayhi salaam, noqo ka la dilay ka wax dilay ha noqon. Marka waxa dagaalka fitanka inta badan sababana waa mabaadii xaqdarro ahoo mabaadi'da qabyaaladda Soomaaliyeed ah. Qabyaaladda Soomaaliyeed ee mabaadi'dii ihii ee mabaadi'da u noqotay, haddana dadaan dan Soomaaliya dan muslim midna ka shaqaynaynin ugu wax qaybiyeenoo intay meel Carta la yidhahdoo bala qabta fadhiisteen 4.5 u sharciyeeyeen, haddana belo kale ugu sii dareenoo iyadii dowlado ugu sameeyeen oo dowladihii ree hebel iyo ree hebel u sameeyeen, baa waxaa la saleeyey in qabiil dal leeyahay, qabiilkuna deegaan iyo dhul leeyahay, taasoo diin ahaanna khaldan, caqli ahaanna khaldan. Dhul gaal iyo dhul Islaam baa jira, dhul ree hebel laakiin ma jiro. Qofku gurigiisa iyo beertiisa iyo ceelkiisuu leeyahay. Dadka muslimkuna dhulka muslimka way u siman yihiin. Markii taa laga gudbayna waxay noqotay dhulkan waxaa iska leh mid reer hebel ku abtirsada oo isaga iyo awowgii weligood waddanka ayna imanin. Waxaa laga yaabaa Kenyuu joogaa, Soomaaliya waqooyigeedu wuxuu leeyahay dhulka annagaa iska leh. Wuxuu ka xigsanayaa mid muslim oo tani awowgiisii shanaad meesha ku dhashay oo ku koray. Marka dulmiga intaa la eg baa wuxuu keenaa mararka qaarkood su'aalshan oo si khaldan loo wado oo nalagu soo duulay. Yaa idinku soo duulay? Reer hebel. Idinkoo ah reer hebel oo maxay idin rabeen? Dhulka yagay rabeen. Dhul reer hebel reer hebel kaliyahayba ma jiraba. Duuna maalihi buu rabaa dhulka inuu ku fasiriya duuna damihi, isagaana daalim aho dhul muslin oo muslimka u siman yahay inuu muslimka ka yeesha doonaya. Saa darteed dadka Soomaalidu markii waxbaa la isku duulay la yidhaahdo, dagaalkan fitanka ahee daalim qaatilka iyo maqtuulku fi naari ay yihiin, bay waxay rabaan inay wadaadada u masala xumeeyaan. Laakiin ninkii gurigiisa iyo naftiisa iyo maalkiisa lagu soo doonto iyo reerkiisa inuu dagaalamo ku dhinto shahiid buu noqonayaa. Wabillahi tawfiiq. Intaasna waxaan ku soo gabagabaynaynaa xalqadeen 64aad ee silsiladii taxanihii su'aalaha Facebook. Intaan xalqadda xigtay 65aad isaga imanayno, sidaa ay nabadgeliyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن، غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن.